Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo wararka Bariga Dhexe oo xaaladii ugu adkeyd ee dagaal ay weli ka taagan tahay, duqeymaha xooggan ee u dhexeeya dhanka iyo Israel iyo Iiraan oo weli halkeeda ka soconaya. Iiraan oo gantaallo horleh ku garaacaysa magaalooyin waaweyn oo ka mid ah gudaha Israel iyo magaalada Tel Aviv oo u ekaatay sida muuqaal ahaan magaalada Gaza, burbur xoog leh oo soo gaaray iyo sidoo kale khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhalanaya weerarada Iiraan ay ku hayso oo sii kordhaya. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale isweydaarsiga weerarada cirka ee u dhexeeya labada dhinac iyo dalal ka mid ah Khaliijka oo xilligan lasoo warinaya inay jiraan weerare cirka oo Iiraan ay ka fulisay ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Dhinaca kale, NATO ayaa xaqiijisay in Iiraan ay gabagabo marinayso soo saaridda barnaamijkeeda nukliyeerka. Madaxa sare ee NATO Rutte ayaa xaqiijiyey in Iiraan ay ogaatay NATO in awooddii ay ku soo saari lahayd barnaamijkeeda nukliyeerka uu gabagabo marayo. Sidoo kale, Steve Witkoff oo ka mid ah mas'uuliyiinta u dhow madaxweynaha Mareykanka oo qiray in Iiraan ay haysato wax ka badan 60% awoodda wax soo saar ee barnaamijka nukliyeerka, isagoo sheegay in Iiraan ay khatar weyn ku tahay Israel iyo sidoo kale Mareykanka haddii ay soo saarto barnaamijkeeda nukliyeerka, isagoo sheegay in Iiraan ay awood u leedahay sameynta nukliyero. Waxaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintan sii xoojinaysa iyo cabsida ay ka qabaan Iiraan, sirta weeraradii Iiraan lagu qaaday oo bannaanka timida, NATO oo xogo dheeraada bixisay iyo madaxdii wadahadallada Mareykanka u qaabilsanaa oo qiraya. Dhinaca kale, muuqaalkan aad u jeedaan eeg, maaha magaalada Gaza, waa Beit Shemesh oo ah qiyaastii meel u jirta 25 ilaa 30 kilomitir Jerusalem. Waxaa sidaasi yeelayay waa gantaalada ilaalada kacaanka Iiraan oo si weyn u burburiyey magaaladan. Waxaa gebi ahaanba dambas ka dhigay duqeymihii ay Iiraan ku garaacday gudaha Israel, iyadoo xaaladii ugu adkeyd ay ka taagan tahay, sidoo kalena gebi ahaanba dhulka la sintay. Muuqaalo argagaxle ayaa muujinaya gebi ahaanba magaaladan oo bas beeshay, iyadoo weeraradii koobnaa ee maalmihii lasoo dhaafay ee Iiraan ay si weyn u burburiyeen magaaladan. Sida la xaqiijiyey, xubnihii ugu badnaa ayaa ku geeriyooday sida muuqanaysa magaaladan. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Iiraan ayaa sheegtay in awooddeeda ciidan iyo gantaalada ay sarreyso inta cadowgeeda uu filayo. Iiraan ayaa si cad u sheegtay in haddii dagaalku uu qaato sannado badan aysan Iiraan wax isbeddela kala kulmi doonin xagga kaydkeeda, siday ku dhawaaqday. Iiraan ayaa sheegtay in hubkeeda horumarsan badankiisa aysan weli isticmaalin oo ay dunidu gelgeli doonaan haddii ay adeegsato hubkeeda gaarka ah ee dhiman, siday hadalka u dhigtay Iiraan, iyadoo Iiraan si cad u sheegtay in waxa xilligan ay adeegsanayso keliya ay yihiin horudhaca waxa soo socda. Ayay tilmaamtay Iiraan inay yihiin kuwo dunidu ay afka gacanta saari doonto. Dhinaca kale, Iiraan ayaa si cad u sheegtay inaysan hadda doonayn wadahadalle, xitaa haddii Maraykanka uu ugu baaqo in la wada hadlo. Iiraan ayaa sheegtay inay ka go'an tahay aargudasho dhab ah oo ay taariikh markaasi u dhigi doonto dagaalkan, siday ku hanjabtay. Sidoo kale, waxaa lasoo bandhigay muuqaalka madaxweynaha Maraykanka Trump oo niyad jabsan, sidoo kalena si weyn uga caraysan kadib shir jaraa'id uu qabtay. Muuqaalka Trump ayaa muujinaya isagoo si weyn uga niyad jabsan, sidoo kalena ku jira xaalad adag. Trump ayaa si cad u sheegay inuu ka xanaaqsan yahay dalalka Ingiriiska iyo Spain, isagoo ku hanjabay in xiriirada ganacsi ee u dhexeeya Spain iyo Maraykanka uu jarayo, sida uu ku hanjabay, isagoo sidoo kale Ingiriiska ugu baaqay inuu ka niyad jabsan yahay siday wax u socdaan. Waxaan kugula wadaagi doonaa niyad jabka Trump, dagaalka 4ta maalmood socdo oo xaaladdu ay ku adkaatay iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey barnaamijka wararka Bariga Dhexe ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan ugu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, waxaa weli soconaya weeraradii ugu xoogganaa ee xagga cirka ah ee u dhexeeya dhinacyada Iiraan iyo sidoo kale Israel, iyadoo weeraro xooggan ay ku hoobanayaan magaalooyin sarsare oo ka mid ah gudaha Israel. Tel Aviv iyo magaalooyin kale ayaa xilligan lasoo warinaya inay jiraan weeraro xooggan oo ay Iiraan ka geysatay saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo lasoo bandhigayo muuqaalo galabta ilaa iyo gabaldhicii maanta magaalada Tel Aviv oo badi ay ku hoobanayaan gantaallo xooggan iyo khasaare xooggan oo issoo taraya.
Sidoo kale caawa ayaa lasoo warinaya inay jiraan weeraro gudaha Israel ay ka geysteen gantaalada Iiraan ee clusterka loo yaqaano ee si weyn u burburinaya khasaaraha xooggan ee xilligan ee Israel ay wajahaysa iyo xaaladii ugu adkeyd. Sidoo kale seeriga digniinta ayaa laga maqlay dhowr magaalo, iyadoo dadka gudaha Israel looga digayo inay bannaanka u soo baxaan, sida muuqanaysa muuqaalada lasoo bandhigayo. Dhinaca kale, weli waxaa jira weeraro Iiraan ay weli ka fulinaysa qeybo ka mid ah dalalka Khaliijka, kadib markii galabta ay soo bandhigeen dalalka qaar ee Khaliijka inay qaadayaan weeraro, sida dalalka Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka oo tilmaamay in weerar wadajir ay ku qaadayaan Iiraan. Sida muuqanayso, Iiraan ayaa dhankeeda durbaba bilowday weerar ay ka geysanaysa gudaha qaar ka mid ah dalalka Khaliijka oo xilligan ay soconayaan. Dhinaca kale, NATO ayaa xaqiijisay in Iiraan ay gabagabo marinayso soo saaridda barnaamijkeeda nukliyeerka. Madaxa sare ee NATO Rutte ayaa xaqiijiyey in NATO ay ogaatay in Iiraan ay awood u leedahay soo saaridda barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo sidoo kale Steve Witkoff oo ka mid ah xubnaha sare ee u dhow madaxweynaha Mareykanka Trump uu qiray in Iiraan ay haysato wax ka badan 60% awoodda wax soo saar ee barnaamijka nukliyeerka, taasi oo sababtay inay xilligan ay soo ifbaxaan weeraradii lagu qaaday gudaha Iiraan, in sababta ugu weyn ay lahayd Iiraan inay ku dhowdahay soo bandhigidda barnaamijkeeda nukliyeerka. Sidoo kale warbaahinada gudaha Israel ayaa qaarkood tilmaamaya in Iiraan ay hayso dhowr nooc oo ka mid ah nukliyeerka oo Iiraan ay qarinayso, sida ay tilmaamayaan, iyagoo sheegay in Iiraan ay doonayso inay kordhiso xaddiga madaxyada nukliyeerka iyo sidoo kale barnaamijkeeda horumarinta. Haddaba Mark Rutte oo ka mid ah madaxda sare ee markaasi NATO ayaa ku dhawaaqay in Iiraan ay qarka u saaran tahay helitaanka hubka nukliyeerka. Rutte NATO kuma lug laha, ayuu yidhi, dagaalka Mareykanka iyo Israel ee xilligan soconaya ee ka dhana Iiraan, balse madaxda NATO ee ugu horreeya Mark Rutte ayaa sheegay in isbahaysiga uu ka feejigan yahay xiisadda Bariga Dhexe ee Iiraan iyo awoodda sii kordhaysa. Waxa uu tilmaamay in Iiraan iyo sidoo kale NATO xilligan uusan dagaal u dhexayn, sida uu hadalka ee u dhigayo, isagoo sheegay in awoodda sii kordhaysa ee gantaalada nukliyeerka ee Iiraan iyo kuwa balastiga ay yihiin kuwo khatar ku ah gobolka oo keliya, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay sidoo kale Yuruba in tallaabadani uu sheegay inay khatar weyn ee ku tahay haddii ay sii socdaan. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa sidaasi yidhi isagoo ka hadlaya shirka jaraa'id ee wadajirka ay u qabteen madaxweynaha Waqooyiga Macedonia Gordana ee Sijkova Davkova oo ka dhacay Skopje. Rutte waxa uu carabka ku adkeeyey in isbahaysiga uu weli feejigan yahay. Waxa uu tilmaamay Rutte in Iiraan ay tahay markaasi mid si weyn ee u dhoofinaysa agabyo markaasi muhiim u ah oo ku aadan khatarta, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in Iiraan ay meel wanaagsan marsiinayso barnaamijkeeda nukliyeerka ee khatarta ah, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay Teheraan way aargoosatay kadib duqeymaha iyo baaxadda dagaal ee gantaaladeeda ay la beegsanaysa Israel iyo sidoo kale wadamada Khaliijka ee ahaa saldhigyadii iyo hantidii Mareykanka, ayuu yidhi. Rutte waxaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in xulufada ay kordhiyaan khataraha, isagoo sidoo kale sheegay in ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqa iyo barnaamijka Iiraan ee nukliyeerka. Dhinaca kale, Steve Witkoff ayaa si cad u sheegay in Iiraan ay qiratay inay haysato uranium ku filan 60% si ay u samaysato madaxyo ama walaxa nuclear ah, isagoo sheegay in Iiraan ay iyadu qiratay inay haysato 460 kilogaram oo ah 60% uraniumta la xoojiyey, taasi oo ku filan inay ku dhisto hubka nukliyeerka dhowr sano gudahood, ayuu yidhi. Waxaa xusid mudan in Iiraan ay u baahan tahay keliya ugu yaraan 2 sano iyo wax ka yar si ay u samayso nukliyeer bam ah, weliba kuwa ugu khatarta badan, ayuu yidhi. Ergeyga gaarka ee maamulka Trump Steve Witkoff ayaa sheegay, isagoo markaasi la hadlayay Sean Hannity oo ka tirsan Fox News ah, isagoo markaasi tilmaamay in Iiraan ay u sheegtay Mareykanka inay haysato uranium ku filan oo lagu kobciyey 60% si loo abuuro walxa nuclear oo ku filan bambooyin inay soo saartay Iiraan, isagoo sheegay inay awood u leedahay.
Iiraan waxay u baahnaan lahayd, ayuu yidhi, ugu yaraan 2 sano iyo wax ka yar si dhab ahaantii ay u samaysa bam nuclear ah, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in Iiraan awoodda ay u leedahay xilligan uu yahay mid ay ku soo saari karto, balse ay doonayso xaddi wax ka yar 2 sano ah in markaasi ay ku soo saarto, siduu hadalka u dhigay. Waxauu intaasi ku daray in Iiraaniyiintu ay ku faanaan inay markaasi ka baxsadeen dhammaan habraacyadii kormeerka si ay u gaaraan arrintan. Uu sheegay inay si weyn xaaladda xilligan ee markaasi arrimaha nukliyeerka Iiraan ay si weyn uga shaqeynayso. Wuxuu sheegay in Iiraan ay haysato qiyaastii 10,000 oo ah uranium ee la kala firdhin karo, taasi oo loo qeybiyey qiyaastii 460 ee kilogram oo ah walxo loo xoojiyey 60%, kaasi oo ah 1000 oo ah walxo la xoojiyey 20%, inta soo hartayna ay tahay 3.67%. Waxa uu sheegay in tani ay tahay khatar weyn oo ah 60% in Iiraan la kobciyey si markaasi 90% heerkii waxsoo saarka ee nukliyerka uu gaaray, siduu hadalka u dhigay Steve Witkoff. Ergeygan oo ka hadlay Tehraan ayaa ku andacooday in Iiraan markaasi ay kobcinayso agabka nukliyeerka ee uraniumta. Sidoo kalena uu sheegay Witkoff in markaasi Iiraan ay khatar weyn ku tahay, siduu hadalka u dhigay. Ergeyga Maraykanka ayaa ku jawaabay in Trump uu dareemayo in Maraykanku uu xaq u leeyahay inuu joojiyo Iiraan uu ka hor istaago sameynta iyo soo bandhigidda uraniumta iyo nukliyerka barnaamijkeeda, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, waxaa markaasi Iiraan, sidaad uga jeedaan muuqaalkan, ma aha Gaza, waa markaasi Beit Shemesh oo qiyaastii 30 ilaa 25 kilomitir u jirta Jerusalem, waxaana sidaasi yeelaya waa gantaalada ilaalada kacaanka Iiraan. Gebi ahaanba magaaladani dhulka ayaa lagu daray, waxaana gebi ahaanba burburiyey gantaalada Iiraan ee sida xasuuqa markaasi magaaladan u burburiyey. Gantaalada clusterka iyo diyaaradaha ee Shahiid ayaa gebi ahaanba burburiyey magaaladan sida ka muuqato, waana magaalo markaasi Jerusalem u jirta dhowr kilomitir. Muuqaaladan maaha Gaza, waxaana la xaqiijinaya in muuqaalo si weyn u muujinaya burburka magaaladan. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Iiraan waxay sheegtay in awooddeeda ciidan iyo gantaalada ay sameyso inta cadowgeeda uu ka filayo in ka badan ay markaasi u kaydsan yihiin, siday hadalka u dhigtay, iyadoo tilmaamtay in kaydadkeeda uu buuxaan haddii sannado badan uu dagaalku gaaro. Iiraan ayaa sheegtay in hubkeeda horumarsan badankiisa aysan weli isticmaalin oo ay dib u dhigayso, taasi oo ay sheegtay in keliya ay wax yar ka adeegsatay, siday hadalka u dhigtay. Iiraan ayaa si cad u sheegtay inaysan doonayn wadahadallo, xitaa haddii Maraykanka uu ugu baaqo in la wada hadlo. Iiraan waxaa ka go'an inay dareento aargudasho dhab ah oo dagaalku ay sii wado, ayaa lagu yiri Iiraan oo si adag uga hadashay. Dhinaca kale, muuqaalkan waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo niyad jabsan sida muuqato, isagoo markaasi shir kasii degaya. Waxaa la arkayaa isagoo si weyn uga niyad jabsan, sidoo kalena ka caraysan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa sheegay in gebi ahaanba xiriirka ganacsi kala dhexeeya Spain uu jari doono. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xiriirka Ingiriiska uu eegi doono, maadaama xaaladda xilligan ee Maraykanka aysan kaalintoodii ka soo bixin. Trump ayaa loo arkaa muuqaalka niyadjabka ah mid uu ka qaaday dagaalka muddada kooban socda ee Iiraan ee xaaladdu ay si weyn ugu adag tahay, iyadoo tani durbaba ay muujinayso xaaladda culus ee xilligan uu wajahayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee xilligan culayskii ugu xoogganayd ku haysa, sidoo kalena uu wajahaya xaaladan adag ee xilligan markaasi uu la kulmayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo doonaya in xulafada Ingiriiska iyo Spain ay si weyn u taageeraan saldhigyadooda military iyo sidoo kale tallaabooyin kale ee Maraykanka uu doonayo, maadaama dagaal dhaba Iiraan ay kula jirto oo ku aadan xag dhaqaale iyo sidoo kale saldhig ee Bariga Dhexe, taasi oo culayskii ugu xoogganayd markan ay wajahayso ee Maraykanka.